Xaaladdu hadda waa degan tahay markii isbuucyadii lasoo dhaafay loo fiiriyay, bilihii lasoo dhaafay, oo doorashadii 17-ka Sebtembar dib loogu laabtay doorashadii dadbaneed. 20-ka May ayaa la ballansan yahay in oo shir halkan Muqdisho ka dhaco oo lagu arrintaa lagu gabagabeeyo, dalkuna uu doorasho aado. Marka hadda waxaan is leeyahay horta xaaladdu hadda kacsanaanteeda siyaasadeed xoogaa waa degan tahay. Amniga in laga wada shaqeeyo, niyad wanaagga lasii xoojiyo, ra-iisul wasaaruhu uu qorto dad la taliyaal macno leh, uu sii wado tallaabooyinka dadku ay ka filayaan oo ahaa isheeg inuu isagu gacanta lasoo galo oo laamaha amniga ee dowladda uu muujiyana, maadaama uusan musharaxayn, inuu dadka dhan udhexeeyo oo danta guud ee dalka uu ka fikirayo, qof shaksiga daniis shaksiga uusan u adeegin.
Dhanka kale, Korneel Cabdixakiin Farey iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in la xaliyo arrimaha ciidamada dagaalamay si aan mar kale qalalaasa usoo noqon.
Ciidamada qalabka sida in ay u heelanaadaan ilaalinta dastuurka dalka. Ciidan iska soo horjeeda ma jiro. Waxaan rabaa arrintaas oo maaragtay la wado oo suuqa lagu wado oo muxuu ahay balbalada iyo afkaarta iska soo horjeed, wax iska soo horjeeda ma jiraan. Meeshan waxaa jira ciidamo la yidhaahda ilaalinta sharciga, sharciyadda. Ciidankaas oo ka dhiidhiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xilligiisa uu dhammaaday oo uu sida aad la socotaan oo ku darsaday si sharci darraa ugu darsaday ayaa ay ka dhiidhiyeen. Waxaana u arkaa inay yihiin geesiyaal naftood hurayaal ah. Waxaan u arkaa aniga haddaan ahay ka khabiir amni xagga ah iyo istaraatiijiyada, waxaan u arkaa ciidankaas inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali sax inay yihiin. Waana ku ammaanayaa sida ay maaragtay ugu heelan yihiin ilaalinta dastuurka.
Ciidamada magacooda waxaa la dhahaa ciidamada qaranka, macnaha ciidamada qaranka iskale, qarankuna waa adinka. Ciidamadiina ilaashada, saldhigyada iyo rugaha ay joogaan ammaan ha la siiyo, gaadiidkooda ammaan ha la siiyo, sharaftooda iyo karaamadooda iyo maqaamkooda ha la ilaaliyo. Waa ciidamadii qaranka waaye, dalka iyo dadka Soomaaliya iskale. Waxaa kuu soo haray ciddi ciidamadaas qaranka oo sharafta iyo karaamada leh ka baxda oo nin qaanuunka ka baxsan la shaqaysa, ha ogaato wixii ay dhibaato geysato waa la xisaabiyaha.
Ra-iisul wasaaruhu dadaalku wada in lasoo dhaweeyo ayuu mudan yahay oo la garab siiyo. Guddigu xalay magacaabay oo in ciidamada dib loogu celiyo meelahoodii, niyad wanaagoodana la dhiso, inay kasoo tala bixiyaan guddigaas. Sida hadda macluumaadkan ku helayo, meel fiican ay waxu marayaan. Marka ra-iisul wasaaraha indhihii bulshada Soomaaliyeed kusoo jeeda, indhihii waxaa kusoo jeeda saamiliyada siyaasadda kusoo jeeda, indhihii aqoonyaha kusoo jeeda, qolooyinkan xaalana jooga indhahoodii baa kusoo jeeda. Marka dadka dhan waxay ka sugayaan inuu uu guuleysto, oo maadaama ninkii hadda waqtigiisu dhammaaday, madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, uu karaar jabay oo uu xaqiiqadii ogaaday oo dalkii qar u galay, qar istaagay, ra-iisul wasaaruhu inuu ka faa'iideysto fursaddan hadda la siiyey oo uu hore u wado. Taasna dadka Muqdisho jooga iyo Soomaali oo dhanba aaday maaragtay ugu reeqeen.
Ciidankanu waa ciidan siyaasiyiin ay ku fikir yihiin garab istaagay, muujiyeen in aan siyaasiyiintii loo xoog sheegan karin sida dhacdada ama arrimaha socday ay u socdeen. Marka ciidankanu waa ciidan aad siyaasad ugu milan. Ciidanka kale oo kasoo horjeedo dowladdaana sidoo kale iyagana waxaa lagu eedeynayaa in ay siyaasadda ku milan yihiin.
Marka sidaad adiguba hadda aad ka dhawaajisay, ciidankani mucaaradka isku fikirka noqdeen, waxay xukuumaddu markaasi ku sheegtay in ay amar diido ay ku baxeen. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu ku amray in ay xeryahoodii kusoo noqdaan. Marka sharciga ma u ogol yahay in arrintaa ay shuruud ku xiraan haddii ay markaa jirin cabsi kaleo ku kalifaysa?
Waa sax. Si guud ayaa waxaa moodaa in ra-iisul wasaarihii uu nabad ku baaqay, siyaasiyiintina ay si guud iyagana nabaddaas iyo xabad joojinta lagu baaqay ay soo dhoweeyeen, laakiin farsamadii iyo sidii hawsha lagu hubin lahaa.
Siyaasiyiintana kama qanacsana, ciidankana iyaga garab taaganna kuma qanacsanayn, oo waa in la hubiyo arrimihii marka horeba khilaafka abuuray in la xalliyo, oo ay ugu horreysay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in uu awooddii ciidanka amniga guud iyo amnigii doorashada ra-iisul wasaaraha ku wareejiyo si official ah. Ilaa hadda qoraal lagama hayo, xataa waraaqdii uu soo saaray uu guddiga ku magacaabayey ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqatay isagoo tix raacaya madaxweynaha amar uu soo bixiyey darteed inuu hawsha u qabanayo. Marka weli shaki ayaa jira aan ilaa hadda la hubin xaaladii in ay madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday inay ka soo wareegtay oo ay u soo wareegtay Rooble, oo dadku dhan ay iska dhaadhicinayaan inuu dhexdhexaad yahay, laftirkeedana aan la hubin.
Marka ciidankani mucaaradka la fikirka noqday, maadaama ay ahaayeen ciidan dowladda markaasi ka tirsan, dowladdu inay marka wada hadal la gasho oy guddi u saarto, maxaa ku kalifaya ayaa la odhan karaa?
Dabcan magaca moogtahay dowladnimadu, walaal, waa horta sharciyadda. Sharciyaddii oo madaxweynaha iyo xukuumaddii ayaa hadda calaamad su'aal saaran tahay. Marka si laysula sii ogolaado legitimacyga iyo awoodda dowladeed, waa in qanaaco labada dhinac ay isla yimaadaan oo ciidankii labada dhinac ahna ay hal meel ku soo wada aruuraan oo ay hal command ka tala qaataan. Waxay ku xirnaanaysaa sidii farsamadana loo saxo, siyaasadana looga heshiiyo ayay ku xirnaanaysaa. Marka xilli ma aha dowladdu ay iyadu mandatekeedii aysan weli dhammaanin oo legitimacygeedii ay dhammaystiran tahay maaha. Waa dowlad laysku haysto waxa ay tahay maanta. Marka waxaa lagu qasbanaanayaa si arrinta loo xalliyo inta doorashada ka dhacaysa in labada dhinac waxay isla ogol yihiin oo heshiis lagu sii ahaan karo intii dowlad cusub noo dhalanaysa. Waa in meel dhexa laysugu yimaado oo maaragtay labada ciidanna laysku soo celiyo.
Dhinaca sharciga haddii aynu usoo noqonno, arrimaha noocaani ah markii ay ka dhexdhacaan dowlad iyo ciidankeeda, habkee markaa loo xaliyaa?
Haddii ay siyaasad ka baxsan tahay completely oo ciidan dhexdiis uu gadood ka dhaco, hadduu ciidankii badankiis uu dhinac aado, de dowladdu markaas iyadaa isku baqaysa. Haddii ciidanku koox yar oo arrimo kooban, iyana qaab kale loo xalliyaa, kuwa ciqaabaadaaba ka dhashaba. Laakiin badanaa xikmaddu waxay ku jirtaa haddiiba maaragtay tiro mug leh ay dhinac isku raacdo in la qanciyo oo wixii ay dee ka dudeen laga qanciyo.
Mar haddii marka ciidankii mucaaradka la fikirka noqday ay shuruudo soo dhigayaan, xukuumaddiina ay leedahay xerooyinkooda ciidamadu ha ku laabtaana, guddi farsamo oo arrintani xal u raadiyana ay xukuumaddu magacowday, xalku muxuu kula muuqda adigu?
Walaalow, way sahlan tahay xalka. Waxaa lagu xallin karaa oo koowaad taliyayaashii ciidamada ka talinaya ciidamada kala duwan, militariga, booliiska iyo nabad sugidda, taliyayaashooda horta kow in la bedelo, taliyayaal lagu wada qanci karo oo laga wada amar qaadan karo labada dhinac in maaragtay la keeno, siyaasadiina laga heshiiyo. Marka arrimuhu arrimo aad u dhib badan maaha, waxay u baahan yihiin keliya in indha ka fog sida hadda lagu fiirinayo lagu fiiriyo.